Maanta Somaliland waxay xal u aragtaa inuu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xataa ciidamada dagaalamaya waxay u badan yihiin Waddani. Ku qasba haddii ay muraadkooda fulin waayaan, ugu hanjabay inay xilka ka qaadayaan had iyo jeer. Waxaan ugu horrayn soo dhowaynayaa xubnaha uu horkacayo maayarka magaalada Ibraahim Qasaal Rooble, oo marka horeba ka soo baxay xisbiga Waddani, laakiin duruufo jira awgood Kulmiye yaro gaadhay. Dowladaha qaar ayaa dadka ama maayarada madaxda la doorto ku qasba haddii ay muraadkooda fulin waayaan, ugu hanjabay inay xilka ka qaadayaan had iyo jeer. Waa dowladaha dictatoriska had iyo jeer saa u dhaqma. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa maayarkii si wacan u shaqeeya ee shuruucda dalka iyo qaranka iyo magaalada laga doortay u shaqeeya inaanay hanjabaaddaasoo kale la kulmaynin, ee laga doonayo waajibaadkiisu inuu sharcigana ixtiraamo, dal magaaladana ka shaqeeyo. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa maayarka. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa xubno muhiimah oo ururka NAW iyo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, oo runtii ahaa hablihii Daad Madheedh ama Oodweyne ee aan annaga laftaydu markaan Kulmiye ahaa wada shaqayn jiray. Aamine Ciisood baa ka mid ah, Iglan Xaaji Xuseen iyo Basra Mukh. Runtii soo dhowaada. Halkanna wuxuunaynu aragnay dantii qaranka. Kulligeen waxaynu wada doonaynaa Somaliland hagaagsan, Daad Madheedh hagaagsan, gobolka Togdheeroo hagaagsan, dhammaan reer Somaliland oo hagaagsan. Maanta isbeddelka socda waxaa isku raacay reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Xataa ciidamada dagaalamaya waxay u badan yihiin Waddani. Markaa runtii maanta Somaliland waxay xal u aragtaa inuu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali oo ku-xigeenkiisa ah. Waana ku faraxsanahay xubnihiinna iminka ka qayb qaatay guusha. Guushu Ilaahay wuu ina siinayaa. Golayaasha qaranka ee reer Somaliland, golaha guurtida waxay u codaysay xeer ka dhigtay in doorashadani dhacdo. Waxyaalaha soo dhoweeyey bay ka mid tahay. Golaha wakiiladu wuxuu ka mid ahaa kuwii isaguna xeerka u beddelay markii la soo jeediyey soo jeedintii ahayd in labada doorasho la isa saaro. Xisbiga Waddani istaraatijigiisu wuxuu ahaa, markii uu sanadkii hore doorashada waayey 17kii, wuxuu dhistay golayaal qaran oo ay maayarkaa maanta ka mid yihiin, maayarka Hargeysa, maayarka Ceerigaabo, maayarka Burco, maayara Boorame iyo dalkaba kulligood. Waxaa seesku ka soo bilaabay. Waxaynu soo doorannay golayaal deegaan oo ku xidhan dadkii hoose oo dadkii la macaamilay oo ka qayb qaatay guusha. Waxaynu ku xigsiinay golihii wakiilada oo iyaguna si wacan u shaqeeyey. Waxaynu ku xigsiinaynaa madaxtooyadii oo iyadana aynu ku guulaysanay, ku guulaysanayno insha Allah, guushuna ay maanta muuqato. Marka habka uu soo bilaabay isbeddelka xisbiga Waddani wuxuu ka soo bilaabay sidaas uu soo bilaabay. Guul baynu rajaynaa. Intaasi markay iskaashatana waa ta madaxtooyada koobka qaadaysa haddii alla yidhaaho. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta isbeddelkaa socda. Somaliland waa u dan. Xisbiga Kulmiye in dooruu soo hayey, in dooruu dalka soo hayey, waxaa ka dhashay waxyaalo fara badan. Waxaa ka dhashay bulshadii oo isnacda, waxaa ka dhashay dagaallo sokeeye iyo horumar la'aan. Runtii maanta isbeddelka cusubi waa dhiig cusub, wuxuu keeni doonaa dardar hor leh. Waxaa ugu jira xisbiga Waddani inuu dhiso dhowr kun oo kilomitir oo waddooyina, oo ay ka mid tahay waddada isku xidha magaalada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco, haddii alla yidhaaho, oo aynu in badan sugaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaa aragtaan intiinan innagoo nool, innagoo waddadaa marayna haddii alla yidhaaho. Runtii Somaliland oo dhanna waxbuu qaban doonaa. Waxaynu samayn doonnaa, dalkana waynu difaacaynaa haddii layna soo weeraro, doorashadana waynu gelaynaa, innagoo ku ridayna ayaynu qarankana difaacaynaa haddii alla yidhaaho. Kulmiye wuu ku fashilmay difaacii qaranka. Difaacii qaranka waxa buuxiyey dadkii shacbiga ahaa iyo ciidamo madaniya ayaa buuxiyey. Waa ogtiinoo ciidamo madaniya ayaamahanba socday, waxay u socdeen waa qaranka difaaciisa, halkaasoo ay xukuumaddu ku awood darraatay runtii oo ay bannaysay. Innaguna guul baynu rajaynaa. Kaadharkiinna inoo diyaarsada, iswacyigeliya, dhallinyaradii iyo dumarku ha dadaalaan, inoo diyaariya, aan ku hubsanno maalinta haddii la yidhahdo 30 Nofembar.
Kuyuuga judhiiba bilaaba. Waan arkaa dee waa ku daciif Somaliland oo dhan iminka xisbiga Kulmiye, meel walba saasaa looga lacyahay. Markaa gelin horaynu 5 gool iyo 0 haddii alla idhaaho. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.